Qof hawadiisii iyo rabitaankiisii raacay isagoon hanuun haynin, qofkana laba ugama dhaxayso, imaa wa imaa inuu hanuunka raaco hawadiisa ka leexdo, iyo inuu hawada raaco oo hanuunkii uu ka tago. Kuwa hanuunka raacee hawadooda ka taga Ilaahay subxana wa tacala haynaga dhigo. Sababaha dadka dariiqa xaqa ah ee wanaagsan ee toosan ee raalli ahaanshaha Ilaahay lagu gaadhiyo seejiye waxaa ka mid ah itibaacu alhawa, hawa raacnimada, hawada iyo rabitaanka inaynu iska dabagallo, rabitaanka nafteenna. Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala waxuu uhi: afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaah wa adallahu allaahu calaa cilm. Waxaad ka warrantaa mid rabitaankiisa iyo doonitaankii iyo hawadii naftiisa ka yeeshay macbuudku caabudaya ka dhigtay, Rabbina subxaanahu wa tacaala uu lumiyey, ogaal iyo aqoon iyo Rabbi u leeyahay ku lumiyey. Ilaa uu yaqaanaa dariiqa addoonku dariiquu marayo, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ogsoon yahay, waa yaqaanaa. Hawadiisii raacay, hawada oo la raacaa oo hanuunka aan la raacin hallow baa laga qaadaa, hallow baa laga qaadaa. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu tilmaamay? Kuwa hanuunkii ka leexday hawadooda raacaya kam wa kam, intee bay qur-aanku ku soo aroortay? Waa badan tahay. Saddexda muhlikaadka ka mida markuu nebigu sheegayey waxyaabaha muhlikaadka ka mida, wuxuu ku daray hawo qofku raaco, hawadiisa uu raaco. Alaaun muhlikaat, saddex muhlikaadkay ka mid yihiin buu rasuulku uhi. Xadiidka 12-ka qodob Imaamu Dabaraani soo saaray ka warramaya, wuxuu ku daray markaa saddexda muhlikaadka ah waxyaabaha dadka markaa waxaway dariiqa xaqaa weydaariya, hawa raacnimaduu ku daray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waman adalu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min allah, yaa ka baadinimo badan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waman adalu miman ittabaca hawaah, qof hawadiisii iyo rabitaankiisii raacay isagoon hanuun haynin, qofkana laba ugama dhaxayso, imaa wa imaa, laba ugama dhaxayso qofka inuu hanuunka raaco oo hallowga ka leexdo, hawadiisa ka leexdo, iyo inuu hawada raaco oo hanuunkii uu ka tago. Kuwa hanuunka raacee hawadooda ka taga Ilaahay subxana wa tacala haynaga dhigo. Waxaa ka mid ah, waa qodobka saddexaade, waxyaabaha dadka dariiqa saxdaa weydaariya jahliga iyo garasho la'aanta diinta. Qofku inuu geb ka yahay Ilaahay diintiisa, aqoontii kale uu leeyahay maadiga ahayd, hadhiyo habeenba waa ku dadaalaya, laakiin barashada diinta ma xaalaynayo, jaahil buu ka yahay. Qof mar hadduu qofku diinta jaahil ka yahay, dariiqa raalligelinta Rabbi loo maro, waxa Ilaahay jecel yahay iyo waxa Rabbi tabaaraka wa tacaala necab yaho addoommaha ku nacayo wuxuu ku garan lahaa waa aqoonta weeye. Xaqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku leeyahay iyo sida loo gudanayo aqoonta diintuu ku garanayaa. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam dariiquu jeexay iyo kudeeshada nebiga calayhi salaatu wasalaam diinta Ilaahay subxaana wa tacala iyo sunnada rasuulka lagu garanaya. Xaqa iyo baadilka diintaa lagu kala saaraya, tawxiidka iyo shirkiga diintaa lagu kala garanaya, sunnada iyo bidcada diinta Ilaahay ayaa lagu kala garanaya, xaqa iyo baadilka diintaa lagu kala garanaya. Xaqa Rabbi inagu leeyahay waxaynu ku fahmaynaa Ilahay subxana wa tacaala diintiisa. Afaman yaclamu annamaa unzila ilayka min rabbika alxaq kaman huwa acmaa innamaa yatadakkaru ulul albaab. Mid garanaya kitaabkan inuu yahay xaq Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa lagaaga soo dejiyey, dee midaan sifadaa iyo tilmaantaa lahayn la mid maaha. Aqoon-yahanka indheergaradka alla yaqaankaa maxaa Rabbi subxana wa tacaala ku tilmaamay? Fogaan aragga ah, meel durugsan wax ka arkaya, dee waa alla yaqaanka Ilaahay afyaqaana tabaaraka wa tacaala ee diinta Rabbi yaqaana. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulu lalbaab. Haa, u fiirso, Rabbi subxaanahu wa tacaala maxaa uu ku tilmaamay aqoon-yahankii? Mid istaagaya saacadaha habeenkii oo cibaado Rabbi isu taagaya oo cabsi Rabbi soo kicisay oo rajo uu Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ka qabo iyo cabsi cadaabka Ilaahay uu ka cabsanayo.
Iyo Rabbi subxaana wa tacaala jacayl uu jecel yahay iyo sahay qaadasho aakhiro u sahay qaadanayo ay soo kicisay oo u cibaadaysanayo, rukuucayo, sujuudayo, Rabbi xusaya, dee midaan sifadaa iyo tilmaantaa lahayn la mid maaha. Qul waxaad ku tidhaa baa Rabbi ilahi tabaaraka wa tacaala: hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihiin dadka aqoon-yahankii alla yaqaanka ah iyo midaan sifadaa lahayn oo gebka ah? Dee shaqayskuma laha. Aqoon-yahan baa Ilaahay ku tilmaamay. Idan aqoontu waxay keentaa qofku inuu dariiqa saxda a maro. Aqoonta diintu inuu dariiqu marka hore u caddaado, dariiqa inuu garto keebaa dariiqii saxda ahaaya, Rabbi kuu jecel yahay waa kee.